Ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare Almasiid, exaamka ama imtixaanka beri la gelayo, run ahaantii waxaan u arkaa imtixaan muhiim ah, una muhiim ah dhammaan ardayda dalka Soomaaliya, maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda waxbarasho, ardaygana uu u baahan yahay shahaado oo meel ku mara ama dibad uu ku aado ama dalkiisa uu ku joogo. Waxaan u arkaa inuu imtixaanka imtixaan muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed.
Imtixaankii horey loo galay isagoo 3 cisho socday, wasiirka wuxuu sheegay inuu dib u fashilmay, waa tii ay ardayda ka bannaan baxeen. Maxaad rajaynaysaan marka?
Run ahaantii imtixaankaasi horta imtixaan dembigiisa ay lahaayeen ardayda ma uusan ahayn. Haddii la kansalay oo wasiirka uu kansalin, waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, ha ka sabraan lixdii maado ay ku dadaaleen. Tusaale ahaan aniga hadda waan ku dadaalay lix maado oo dhibca fiican ayaan rajaynayay, waana la kansali, laakiin waan ka sabrayaa oo haddana lix kale waxaan rabaa inaan sidii hore u galay aan u galo.
Marka ugu dambeyn maxaad rajaynaysaan in aysan soo noqon wixii horey u dhacay oo kale?
Waxaan rajaynaynaa ardayda naga dambeysay iyo annagaba aan sanadkan oo gali doono imtixaanka in aysan dhicin mar kale inuu wasiir isto istaago uu dhahaa imtixaanaan kansalay ayaan rajaynaynaa.
Bismillaah. Imtixaanka qabsoomaya beri oo taariikhdu ku beegan tahay maalin Isniina, taariikhduna ku beegan tahay 27-da bisha May 2019-ka. Horta inkastoo imtixaanka hore la kansalay, laakiin imtixaankani wuxuu waxa waaye lagama maarmaan. Marka inkastoo insha Allah waxaan rajeynaya inaan galo imtixaankan aana buundooyin fiican keensado.
Marka sidee ugu diyaar garowday?
Qaab wanaagsan run ahaantii, intii aan kari karo waan akhriyey, intii wax aan faa'iidaysan karna wax waa faa'iidaystay.
Marka ka arday ahaan fariinta aad u direysaan wasaaradda waxbarashada in aysan dhicin wixii horey u dhacay oo kale maxay noqonaysaa?
Wasaaradda waxbarashada waxaa qaladka iyagaa lahayd, balse qaladka waxay saartay waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay inay qaladkeeda ogaato, eena imtixaan dambe uu ka soo bixin hadday diidayso inuu imtixaan ka soo baxo.
Bilaah, magacu waa Cabdifataax Xuseen Yuusuf, kana mid ah ardayda form fourada ee qalin jebinaysa sanadkani 2018 iyo 2019. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan ka mid noqdo ardaydaasi, laakiin waxaan leeyahay ardayda imtixaankii la kasalay, haddii aan fikirkeyga ka dhiibto, aad ayuu u niyad jabiyey oo aniga aan ka mid ahay. Imtixaankaasi waa imtixaan oo wuxuu ahaa lix maado la galay, lixdii maadina la kasalay, dib loo kasalay. Wasiirka waxaan leeyahay iyo wasiir ninkii noqon doonaba dib ha looga fiirsado si ay u dhicin waxyaabahaas oo kale. Waa niyad jab weyn. Imtixaanka beri la geli doonana aad ayaan ugu diyaarsanahay oo isu diyaar galoobay inta karaankeyga ah aan awoodo, intaasaan leeyahay.
Maxaad fariintaada ka arday ahaan maxay noqonaysaa in aysan soo noqon wixii horey u dhacay oo kale?
Fariinteyda waxay noqonaysaa in wax kasta tilaabada la qaadayo in laga fiirsado, aan lagu degdegin. Waxaan leeyahay dowladda iyo wasiirkaba iyo inta mas'uuliyiintaba tilaabada ay qaadayaan waa inay ka fiirsadaan sida ay u dhicin sida hadda oo dhacday oo kale.
Marka hore imtixaankan oo beri la galaayo taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad ee May sanadda 2019. Imtixaankaas wuxuu muhiim u yahay arday walba oo Soomaaliyeed oo ah arday walba oo Soomaaliyeed oo wax soo bartay muddo 12 sano ah. Arday walba muhiim u yahay imtixaankaas in lagu soo celiyo oo la qaado beri, waa imtixaan aad muhiim u ah.
Waa gartay. Ardayda guud ahaan Soomaaliya oo imtixaanka kaala qayb galaysa maxaad oran lahayd?
Ardayda imtixaanka ila qaybgalaysa maalinta beri ah waxaa ugu baaqayaa ardayda inay dadaal sameeyaano. Wixii dhacayna itimaad ma leh, wixii hadda ka dambeeya waa biinka soo gaaran iska moosaa. Arday waxaa leeyahay inay u diyaar garoobaan maalinta beri ah imtixaanka si ay u gaaraan meel sare, maadaama ay u xiran tahay shahaadadooda.